Madaxweynen dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersanyay? Innagu waxaynu naqaanay macruuf waxa sharcigu macruuf u yaqaano, samo u yaqaano. Xumahana waxaynu u naqaanay wixii sharcigu uu xumo u yaqaano. Laakiin waxaa la rabaa in loo gadiyo, in laga dhigo munkarka iyo macruufku wax iyaga ku salaysan inuu noqdo. Taasi waxay keensatay bulshooyinku haddii ay ilaashan kari waayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo aragtiyadooda, qiyamkooda, valueskooda ay leeyihiin, hadday ilaalin kari waayaan, way dabagedismaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay duul dabagedismay oo bulshooyinku marka aragtidu munkarku macruufka noqdo. Ilaahay qowmu Lood kooxdiisii wuxuu ka tilmaamay iyagoo leh "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Ha laga saaro magaalada, waa dad isdahiraya eh. Maanta dunida saasaa ka taagan. Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faafdhaafay. Madaxweynen dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersanyay? Yacni waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo ninku waa nin, gabadhuna waa gabadh uu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysee xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirikaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: "Nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu." Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badanee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha." Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheera. Dadku wuxuu gaadhaa, siduu nebigu sheegay, duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo, sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu Islaamka ahi wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way seexataa, dabeetana xumahaa faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samahaa faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaai lislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midi alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam, A'immada muslimiinta qaar baa ku tiriyey, walidalik baa kutub badan muslimiinta ku qoreen baabkan. Culammadii hore, Ibn Abi Dunye iyo Almaqdasi iyo yacni culammadii horena kutub badan bay ka qoreenoo magacaasi wataa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Kuwa mucaasiriintiina aad bay uga qoreen kutubta dee xadiidka iyo fiqi iyo wax walbana waa ku dhex jiraa abwaab tiro badan oo ka warramaysa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waltakun, waa laami lamr, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waa waajib cala alumma, ha idinka mid ahaadaan duul dadka khayrka ugu yeedha, samahana fara, xumahana ka reeba, kuwaasaana ah kuwa liibaanay baa Ilahay yidhi. Saddexdaas sifo ay haddani ku xidhaysaa liibaanta, waana wax laga rabo ummadda muslimkii dhammaanteed inay yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiid macruuf oo aad taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum, midkii arkaa buu nebigu yidhi. Qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu beddelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacaan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waa yuu ka qayb qaadani. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta dhammaanteed wuxuu ku tilmaamayaa munkarba haddaa aragtaan mowqifka istaagaysaan waa kaa. Waana khaasiyada tilmaamta ummaddani ay leedahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waxaa tihiin ummaddii ugu fiicnayd, ugu khayr badnayd ee dadka loo soo diro. Sababtuna waa maxay? Samahana dadkaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minkaa maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, Alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey Waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar, walxaafiduuna lixuduud illahi, wabashir ilmu'miniin. Mu'miniinta markii Alla sifeynayay waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum, nasuu llaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfaray inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid a markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sida uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaa ee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay in lacna min Allahi ay ku soo degayso. Waa kuwee? Kuwa aan xumaha iska reebin. Idan bulshada muslimka ah si ay bulsho wanaagsan u ahaato waa inay ilaalisaa aragtida ah inay feejig tahay oo xumaha dadka ka reebayso. Haddii aanay taasi dhicin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inay malcuun noqonayaan, kuwo Ilaahay naxariistiisa laga durkiyay inay noqonayaan. Ummadihii inaga horreeyey dadkoodii saalixiinta ah markii Ilaahay tilmaamayay sifadan buu siiyey: laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat, wa ulaa'ika min alsaalixiin. Kuwa Ilaahay inay saalixiin yihiin uu ku sifeeyey sifaadkooda waxaa ka mid ah oo ahlu kitaabkii hore ahaa in iimaan laga helay Ilaahay iyo maalinta aakhiraba inay rumaysan yihiin. Waxaa u raaca inay macruufkana dadka farayeen, xumahana dadka ka reebayeen, khayrkana u degdegayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi kuwaasi saalixiintay ka mid yihiin. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh, in Allaha laqawiyun casiiz, aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwa haddaanu dhulka makansiino salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu arajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaama. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa Waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano, diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana la yska reebo, samahana la ysfaro. Ummaddu hadday kaa ka seexato oo ay noqoto inay xumaha ama isfarto ama isku daawato, samahana aanay u dheg raaricin ama aanay isfarin, waa ummad halaagsamaysa. Walidaalik baa Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaabaa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso erayga, cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa awgeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa, cadaabkaasi wuu idin wada haleeli doonaa, weliba intay Ilaahay baridaan baa baryadiinnana la aqbali waayi doonaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zaynab umu lmu'miniin radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay markuu imtixaanada qaar ka warramay: anahliku wa fiina asaalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabath, buu nabigu yidhi. Haa, waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bataan, xumuhu hadduu caam noqdo waa halaagsamaysaan. Idan haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayay, Imaam Alalbaani xasan ku tilmaamayo. Waar samaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo baryadiina la aqbali waayin, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka ratibmaya in dadka xumi kor soo maraan ama ay caan noqdaan ama ay qudwa noqdaan, dad la dabagala ay noqdaan, macaasidu ay qurux badnaato, munkarku uu faafo, samuhuna uu qaadho ama shiiqo ama la waayo. Waxaa ka ratibmaya in jahligu dadka caam yeelo, tiro bato, cilmiguna koobmo, ummadduna madow gasho. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu masalada ka digaya, Qur-aankuna in badan, Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baan filayaa buu ku soo arooray kelimatulmacruuf, munkarkaasina dhowr iyo 10 meelood buu ku soo arooray. Fii suurati alcasri Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intuu dhaartay dadku inay khasaare ku sugan yihiin afar shay dadka laga hela mooyaane: iimaan iyo ku dhaqan iimaanka lagu dhaqmo, camal saalixa ah, haddana camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamo, oo waa maxay? Waa tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabr. Camalka saalixuu ka mid yahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay gaar usii tilmaamo. Waxaa la yidhi xaq oo ay isu dardaarmataan, yacni wanaaggu ay isfartaan, xumaho ay iska reebtaan, iyo dadka waxaasi u kaca dhib bay la kulmi doonaane dhibtaasoo a ku sabirtaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badanta.
Ilaa xad Ilaahay Qur-aanka qiso inooga sheegay reer Banu Israa'iil niman la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan. Laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeene sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaay ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii. Laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo Suurat Lbaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaabi sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan, axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku wuu ka aamusay. Saasay daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan, xaggay raaceen talow, xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen, dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Qofka daaciga ee muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og, xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso u sheeg. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu Nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen, war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinaynaa ama xaggaa ugu soconnaa? Maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno? Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu Nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkao dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadku wuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba, noloshu waa isku xidhantahay adduunka marka la joogo, aakhiro iskuma xidhnaa. Aakhiro nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo: xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi. Ilaahay markaad ishortaagi doonto cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay maalintaad ishortaagayso maxaad ku jawaabaysaa? Adduunka intaad joogtana Dhibtaasi way idinku soo wada degaysaa, hadday lacno xagga Alle ka timid tahay, hadday abaaro tahay, hadday cadow laydinku itixaamo tahay, hadday mashkilad kale tahay, hadday nabad darro tahay, hadday arsaaqdoo cidhiidhi gasho tahay, ciqaabtu waa idinku soo wada degaysaa. Sidaa ogeed bulshada waa mas'uuliya jamaaciya bay yidhaahdaan, ama waxaa culamaa ilusuul ay ku tilmaamaan fardulkifaaya. Fardulkifaaya waa almas-uuliyaat aljamaaciya, waa mas'uuliyadda bulshadoo dhan wada saaran ee la rabo inay bulshadu xambaarto. Haddaba waxaynu leenahay qof kasta oo muslima waxa saaran inuu xilkan qaado ah inuu samaha dadka faro, xumahana ka reebo. Laakiin dhowr masale u baahan inaad aqoon u leedahay. Man ra'aa minkum munkaran baa la yidhi, waa inaad xaqiiqo u garanaysaa shaygu inuu munkar yahay. Mararka qaarkood waxaa iska dhacda waxaan munkarba ahayn in qofka lagu qabsado ama lagu radiyo. Idan shaygu miisaankii sharciga ahaa intaad saartay waa inuu caddaadaa inuu yahay maxay wax munkara oo shareecadu diidayso. Shayga labaad oo aad u baahantahayna waxa weeyaan munkarkaa radinta aad radinaysaa laba miduun waa inay samaynaysaa: inay baabi'inayso oo khayr ku beddelayso, amase inay hakinayso oo yaraynayso. Inay baabi'inayso oo munkarkii aad zuulinayso, ama maahee inaad hakinayso oo yaraynayso, taqliilu shar. Waanu faafistu xoogga u faafi lahaa, at least dadka badh ay ka hadhi doonaan, aanu xoog wada faafi doonin. Ka saddexaad ama ka afraad, haddii uu munkar ka weyni ka ratibmayo, munkarkii aad radinaysay haddiiba munkar ka weyn uu ka ratibmayo, qaar habaarqabayaala kuwanay yihiin, inaad iska daysaa baa roon markaa. Waa khafu dararayn, labada dhibta fudud baa la qaataa. Haddii markaad tidhaahdo munkarka raddi, wax dhiboo ka weyniba uu ka imanayo, inaad faraha ka qaadaaba markaasi ku saaran. Haddii wax kaloo isaga leeg uu ka imanayo, waa maxallul ijtihaad bay culammadu yidhaahdaan. Qofka munkarka radinayaana kow waa inuu istitaaca u leeyahay, qudra, naftaada inaad mahlaka gelisa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa sanamada inuu burburiyo. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, Camar ibnu Cabnas saxaabigii la odhan jiray waa ka tilmaamaya nebigu u yimi. Waxaan imi buu yidhi magaalada Maka, dabeetana waxaan arkay nebigoo dadku aada ugu dhiiran yihiin, oo waa waqtigii islaamku uu bilowga ahaa. Calaa kulli xaal waa u yimi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaa tahay? Wuxuu yidhi, nebi baan ahay. Oo nebigu waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Wuu u sheegay nebigu wuxuu yihi, maxaad waddaa? Akhiiran waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaam, maxaa lagugu soo diray buu yidhi. Waxaa laygu soo diray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keligii in la caabudo, qaraabada iyo riximka in la xidhiidhiyo, iyo asnaamta in la burburiyaa laygu soo diray buu leeyahay. Saddexdaa shay. Ninkii nebiga wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, waan ku raacayaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, iminka ma awoodid eh, ku noqo reerkaagii iyo meeshaadii. Beriga aad maqasho inaan guulaystay ama xoog yeeshay, markaa ii kaale. Ninkani wuxuu leeyahay nebiga dhowr qof baa markaa la socdoo rumaysnaa buu leeyay, oo badhna addooma yihiin, badhna xor yihiin. Waa Abubakar iyo Bilaal iyo kuwaasuu sheegaya. Isagu waxaabuu sheeganayaa dee qofkii shanaad ama meelahaase islaam oo kale inuu yihi. Ninkii sidii buu ku tegey. Xadiidka waxaan uga dan leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wixii lagu soo diray bilowgiiba inuu ka mid yahay kasru lawthaan, sanamada inuu burburiyo. Kacbadana waxaa dhex yaallay 360 sano, mana burburinin, ay awoodumu haynin. Goormuu burburiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam?
Wuxuu burburiyey 21 sannadood kadib. Wuxuu burburiyey markuu 13kii sannadood uu halkan joogay kadib, 8 sannadood uu Madiine joogay. Fatxu Maka markuu dhacay, Maka uu furtay, markaasi ul yar buu ku ridriday isagoo nas Qur'aan akhrinaya ayuu 360kii sanama meesha yaallay ul buu sidaa ugu rixayo, qadaadkay u dhacaan dhagxantii yaryareed ee meesha saaray. Caliy bni Abi Taalib buu u yeedhay. Markaasu wuxuu yidhi, waxa wuu diray, waxaan kugu dirayaa buu leeyay inaad xabaal taagan arag ilaa iyo inaad baabiiso, sanam meel yaalla inaad arag ilaa iyo inaad jejebiso mooyaane. Saxaabo kaluu diray. Culammadu waxay yidhaahdaan kasrul awthaan hadduu nebigu u sheegay ninkii bilowgaba soo islaamay wixii lagu soo diray inuu yahay, haddana aanu burburine wakhtiguu burburiyey 21 sannadood kadib ay tahay, waxay tilmaamaysaa qudro iyo istitaaca inay ku xidhan tahay munkarka radintiisu ama joojintiisu. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha inay meesha taallo. Laakiin mid waa bannaan tahay, haddii aan dadka kale dhibi ka soo gaadhaynin, adigu keligaa inaad naftaada u qooshaa waa bannaantay, xataa haddii lagu dilaya inaad radido. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya maxay? Afdalu jihaadin inay tahay kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir, jihaadka ugu fiican. Waxay culammadu yidhahaa waa markaana cid kale dhibtu soo gaadhayn, adiga keligaa ku soo gaadhayso, adigu inaad casiimada qaadato. Markaa rukhso waad u haysataa inaad iska aamusto, casiimana waad u haysataa inaad ninkan ka hor timaadid oo dabeetana lagu dilo oo aad shahaado qaadato, taasina waa kuu bannaantay. Laakiin marka laga warramayo alqadiya alcaama iyo ummadda kale in dhibi soo gaadhayso, waxa kuu bannaan bay culammadu leeyihiin inaad rukhsada qaadan kartid. Ayuha alaxiba, mawduucu wuu ballaadhan yay, nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiidibana waa ku soo aroortay. Laakiin markaan soo wada duuduubno, waxoo dhamme wuxuu tilmaamayaa diinta jiritaankeeda iyo ummadda jiritaankeedu inuu ku xidhan yahay inta ay soo jeedo ee samahana ilaalinayso, faafinayso, xumahana ay reebayso. Ummad kastoo ama ka seexata inay diinteeda faafiso, wanaaggeeda dadkeeda yaryar ku tarbiyayso, bulshadeeda farto, ama oggolaata xumuhu inuu faafo oo ummadda dhexdeeda uu ku faafo oo cid waliba cidda kale ku hallayso oo joojin weydo, ummaddaasi waxay haysaa waddadii halaagga. Waa waddadii maxay lagu halaagsamayay bay cagta saartay. See daraaddeed ummad waliba waxay ilaashataa jirta. Waxa qaanuunka ay ummaduhu iyo booliiska iyo maxkamadaha iyo waxa kan u samaysteen, waxbay rabaan inay ilaaliyaan oo ahlu fasaadka laga ilaaliyo. Waxa ay ilaalinayaanna waa waxa valueskoodu ku salaysan yahay. Laakiin waa dhici kartaa valuesku inuu kala gedisay oo ninka muslimkii wuxuu ilaalinayo iyo gaalka alle iyo rasuulba ka go'ay wuxuu ilaalinaya waa kala nooc. Laakiin cid waliba waxay u soo jeedaa oo aanay aqbalaynin inay faaftaa wixii ay u arkaysay inuu yahay qiyamkeedi iyo valueskeedi iyo jiritaankeedu wuxuu ku xidhnaa inuu baaba'o. Muslimku wuxuu ilaaliyo markaa waxa ugu horreeya diin. Muslimku wuxuu ilaaliyo waxa ugu horreeya diin. Marka waa inuu ku talagalaa dowladnimada muslimku. Dowladda waxaa loo dhistaa islaamka waa in dunida lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo. Sultadu waxay u dhisantahi koowaad waa inay diinta ilaalisaa. Sulataadka qowmigii maxay u dhisan yihiin? Inay xuduudaha ilaaliyaan. Laakiin sultada diin dad muslima ahay waxay u dhisantahay kow inay diin ilaaliso, markaa kadib inay dadka ilaaliso naftooda, markaa kadib inay dadka ilaaliso caqligooda, wixii maandoorinaya baabi'inaya inay ka reebto, Kadib inay ilaaliso dadka maalkooda iyo dhaqaalahooda wixii burburinaya. Kadib inay ilaaliso dadka cirdigiisa iyo sharaftidiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa inay ilaaliso. Haddii markaa sultadu ay ka seexato diin inay ilaaliso, waa oo ay muslimna yihiin, waa burburku halkuu ka bilaabmaya. Hadday ka seexato inay diin faafiso, waa taqsiir, waa dhibta ugu badan. Kuwaas waa sultadii. Bulshaduna waa la mid. Sultadu waa dad tirsanoo kooban. Bulshadu hadday bulsho nool tahay, xumaha lama marsiin karo, walaa dowladahaan marsiin karin. Walidalik baa dadka dunida ku nool bulsho kastaaba waxay ilaashataa jira. Waxaa hadday arkaan in lagu soo xadgudbayo, hadday dimuqraadiyadday dowladday ridaan, cod bay kalo ku ridaan, mudaharaadiyay sameeyaan, cisyaan madaniyay sameeyaan. Waxaan oo dhammi waa maxay? Waa waxay dadku dareemayaan wixii ay dowladda ka rabeen inay ilaalisay. Markay ilaalin weyday ayay rabaan inay iyagu ilaashadaan oo aanay cid kale ku hadlaynin. Dadka muslimiinta ahi ka bulsho ahaan, xataa hadday sultadu gaabiso, waa inay sultada ku riixaan inay ilaaliso waxa kan. Laakiin hadduu mujtamacu isagu fasaadka wado, iyana waa dhib kale. Markaasina waxaa loo baahan yahay dadka aqoon-yahanka ah, dadka sultada ijtimaacigaa leh. Waxaa jirta sulto aanta dowladda ahayn dad leh oo ama kelmadooda la maqlayo, waa sultaan, waa caaqil, waa oday, waa waayeel, waa maalqabeen, waa qof ummadda ku dhexle magac iyo maamuus. Isagana xil baa saaran ah dowladnimadana inuu ugu gargaaro wanaagga, xumahana ka reebo, bulshadana inuu ka hor yimaado wixii xumo ee bulshada ku faafaya inuu ka hor yimaado. Sida awgeed warkaygu wuxuu ku kooban yahay markaa oo dhallinyaradu ku tala gashay inaan idin gaadhsiiya wuxuu yahay: xil ina wada saaran weeyaan inaynu diinta xambaarno oo dadka gaadhsiino. Xil ina wada saaran weeyaan inaynu xumaha joojinno oo aanu faafinin. Xumaha badh dadku waa wada garanayaan inuu xumo yahay, badhna culammada qudhaa garan karta. Badh dadku waa wada garanayaan salaad la'aantu inay xumatay. Ma nin muslim aan garanayn baa jira? Dadka inaad ku tidhaha war tukada, ma cilmay u baahantahay badan? Qof kastoo muslima oo garanaya laa ilaaha ila Allah in la ilaaliyo, qof kastoo muslima wuu garanaya. Salaad in la ilaaliyo qof kastoo muslima waa garanaya. Zake in la ilaaliyo, arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, dadka muslimiinta oo dhammi waa waajib cayniyo ay wada garanayaan. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha xaaraanta caankee la yaqaano. Khamrigu inuu xaaraan yahay qof waliba waa garanaya. Mukhadaraadku inay bannaanayn dadku waa garanaya. Qof waliba wuu garanaya zinadu inaanay bannaanayn. Qof walba muslim wuu garanayaa hablaha iyo inamada inta laysku daro in meel loo wada diraa inaanay bannaanayn. Dadkao dhammi waa masale ay garanayaan. Waxa dadkoo dhammi garanayaan culamo uma baahna, waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Qof kasta oo muslim oo waayeela oo warkiisa cid aqbalayso waa mas-uuliyad saaran. Wixii aqoon u baahan bay tahay in dadka fuqahada la weydiiyo, ahlu fatwa. Wixii u baahan in la yidhaha waxaasi ma xalaalba mise waa xaaraan, waxaasi ma munkarba mise maaha, kuwaasoo quraa u baahan in la weydiiyo dadka ahlu cilmiga iyo dadka takhasusaadkaasi leh. Waxaasi dhaqaalaha waddanka wax ma yeelaya, akhlaaqda waddanka wax ma yeelaya, waxaasi kuwaasaa la weydiinaya. Amaa munkarka shaa'ica ah ee cid waliba garanayso, waa man ra'aa minkum munkaran, waa manna waa adaat alcumuum, munkaranna waa la tarkiiriyey. Waxaana layla faray qof waliba inuu kaasi reebo. Warka waxaan ku soo koobayaa markaasi, xilku wuu ina wada saaran yahay. Waxaynu u baahanay inaynu isku gargaarsanno samaha faafintiisa iyo xumaha joojintiisa.
Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.